Cayaartii waa tanoo mar kale bartanka garoonka waaba la bilaabay. Cayaartiina waa tamal iftitaax goortoo galaba iyo goobtoo Hargeysa Stadium. Halkan aan naga daawanaysan waa Horn Cable, anigoo Abubakar Cabdi Aadan baa cayaarta tabinaya. Mar kale cayaarta inuu soo dhaadhacno waa kanoo bartanka garoonka waaba dhiiba cayaartoyga fursadda mar kale afka hore goolka diridda ganaaxa korkeeda, mar kale diridda 18-ka waa kanoo waaba mar cayaartoyga fursadda buum. Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Cabdishakuur Jarab, mid ka mid a faradahablayaasha caasimadda, waaba seef gareeyey, waaba ka saaray. Waxaan leeyahay anigu waxaan is aaminsanahay inaan ahay hanti qarankani leeyahay. Qof waxa ugu qaalisan in lagu milgeeyo, lagu sharfiyo, sumcadiisa la siiyo waa xirfadda. Waxaan ka codsanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, waxa weeye sidii aan u geli lahaa shaqaalaha dowladda in waxa weeye isku day muhiima laga sameeyo. Waxa weeye waxaan doonayaa inaanu khadka ka saarno conceptkan khaldanay dadku ka aamineen xukuumadda iyo dowladaha ee ah in dhalinyarada lagu shaqo geeyo ab iyo isir iyo qabiil iyo hayb.
4 sano kabacdi waxaad diyaar u tahay inaad horyaalka caasimadda Hargeysa aad tebiso.
Maaha Cisaami Shuwaaliga reer Masar, balse tani waa sheekada wiil daayar oo ku nool magaalada Hargeysa oo leh hibe tabinta ciyaaraha. Waxa uu dhigtaa fasalka afaraad ee dugsiga sare, laakiin waxa uu doonayaa inuu ka midho dhaliyo riyadiisa ah tabinta ciyaaraha.
Runtii anigu hibadan waxaan isku arkay ciyaarihii gobolada Jamhuuriyadda Somaliland 2020-kii ayaan isku arkay hibadan inaan leeyahay. Runtiina qofka bini'aadankii markuu isku arkay inuu hibo leeyahay, inuu qarsado oo waxa weeye ay ku dhex gubataa ma fiicna. Markiiba waxa dhacdayna bannaanka soo dhigay. Anigoo waxa weeye garoonka Hargeysa Stadium in fara badan ima jiray. Markii dambe way suurto gashay isagoo i caawiyey agaasimo hore wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid Yaasiin. Maantana waxa weeye heerkaa waaniga ka joogo. Runtii waxa weeye dhiirigelin baan ka sii qaaday. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qof kastoo isoo garab istaagay, milgeeyey, isharfay, ikaraameeyey. Runtii waxaan si gaarana ugu mahadnaqayaa telefishinka Horn Cable oo maanta isaguna waxa weeye dhinaciisa ka qaadanaya. Walaal, aad iyo aadna waad mahadsantihi.
Waxa uu tabinta ciyaaraha bilaabay 5 sano ka hor, sannadkii 2020-kii, kaasoo daadihinaya ciyaar u dhexaysay laba kooxood ee Wasaaradda Horumarinta Ganacsiga iyo kooxda Goodir. Haynoo sharaxo sida uu ku helay fursadda tabinta ciyaartaasi, maadaamuu xilligaasi ahaa arday tababar u qaadanayay tabinta ciyaaraha.
Wallahi maalinkaa aad iyo aad baan waxa weeye farxad aad iyo aad u weyn baan dareemay. Anigoo waxa weeye telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland training ka qaataa ayaa waxa dhacday laba nin oo waxa weeye mucalaqiintii garoonka ka mid ahaa ayaa maalinkaa waxa ku dhacday mushkilad aad iyo aad u weyn. Aniga maalinkaa markaa ay hawshaasi igu soo baxday. Ciyaarta haddaan xasuusto, waxa wada ciyaarayay kooxda wasaaradda horumarinta ganacsiga iyo kooxda Goodir Bolisia. Ciyaarta weliba waan xasuustaayo inuu ku dhamaatay baan rajeynayaa barbaro. Marka ciyaartaas aniga ciyaar igu horreysay. Wixii dambena waxa weeye koobkii degmooyinka caasimadda ugu horreeyey ay qaaday, koobkii labaad baan jeedaa cafwan, ay qaaday Maxamed Mooge. Kulamadaasaan horta aad iyo aad u xasuustaayo aan aad u tacliiqiyey. Kulankiigii ugu horreeyeyna runtii saameyn buu igu leeyaho, meel gaaraa baan ku qortay markaa. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulantii wanaagsan daawadayaasha horyaalka caasimadda Hargeysa Somaliland. Kulankani la cayaaraya waa mid ka mid ah kulamadii horyaalkani. Waxaa baahinaya muuqaal baahiyaha Horn Cable TV oo si toosa streamka ugu jira. Cayaartiina haatan waa tan waaba bilaabantay. Labada kooxood waxa kala laylinaya oo markaasi hogaaminaya labada kabtanna, kabitaano Cabdiraxmaan Ilka Case iyo sidoo kale markaasi kabtan Cabdicasiis Caaga. Cayaartiina haatan waa tan waaba bilaami rabta. Garsooraha cayaartu waa garsoore Maax Muusa. Cayaartii waa tan oo mar kale bartanka garoonka waaba la bilaabay. Cayaartiina waa tamal iftitaax goortoo galaba iyo goobtu Hargeysa Stadium. Halkan aan naga daawanaysan waa Horn Cable, anigoo Abubakar Cabdi Aadan baa cayaarta tabinaya. Mar kale cayaarta inuu soo dhaadhacno waa kanoo bartanka garoonka waaba dhiiba cayaartoyga fursadda mar kale afka hore goolka diridda ganaaxa korkeeda, mar kale diridda 18-ka waa kanoo waaba mar cayaartoyga fursadda buum. Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Cabdishakuur Jarab, mid ka mid a faradahablayaasha caasimadda, waaba seef gareeyey, waaba ka saaray, waaba markaasi badbaadiyey cayaarta kooxdiisii Goodir Baruusiyana. Markaasi cayaartii sidani baabay ku guulaysatay. Bye bye, maca salaama. Markaas horta hibadeydii maalinka ciyaartaas saas aad aad baan u xasuustaayo, inkastoo codkaygu yaraayo, waxa weeye xirfadayduna aanay ballaanayn, laakiin maanta sidan dhowr jeeroo hore sheegayna waxaan ku jiraa waqtigayga ugu fiicnaydo. Aad iyo aad codkaygii isbedelay iyo xirfadaydii kordhay iyo da'daydii kordhay iyo mas-uuliyaddii xagga reerkii aniga shakhsiyadaydaaba oo aad iyo aad u ballaaratay. Markaa Bakro, intaasna walaalkaa odhan la.
Abukoryare tabintiisan iyadoo dad badan ay soo dhoweeyeen xilligaasi ayuu mar keliya saaxadda ka baxay.
Horta waxa weeye horta qofaan garab ka waayey ma jirto, oo waxa weeye qof kastoo garoonka ku sugnaa iyo qof kastoo bannaanka joogayba wuxuu lahaa inankaa yari hibada leh inaynu dhiirigelino, aynu milgeyno ayaa nagu waajiba. Waxaa dhacday sanadkaa 8 baan ahaa. Waxaan ka baxayey fasalka sideedaad, aadna waan u da'yaraa. Markaa mas-uuliyad xagga reerkaa lafteedaan jirin. Marka waxa laaliyo waxa weeye Abubakarow, xagga tacadiyada ama hawloo igu timid ma jirto, laakiin anigunbaa waxa weeye ka yar gaabsaday maadaama yaraa, maadaama dee isku arki waayey waqtigaa inaanan ciyaaraanan naadin karin. Markaa maanta waxaan isku arkaa inaan ahay waqti aad iyo aad oo habboonta inaan Ciyaara tabiyo tacliiqiyo. Marka waqtigan walaal Bakar taasaan kaa leeyahay.
Xilliga lagu jiro fasalka afraad ee dugsiga sare waa xaalad u baahan dadaal iyo wakhti badan la geliyo, balse Abukar Yare waxa uu doonayaa inuu dib u soo nooleeyo riyadiisii iyo hibadiisii ee tebinta ciyaaraha.
Wallaahi horta Bakrow, dalkeenna dhalinyaradu waxay dee waajahayaan very difficult situation, xaalad adag bay waajahayaan oo shaqo la'aana. Marka xaaladaasaa keenaysa waxa weeye inaan shaqadaydana wato, aqoontaydana wato, wax ay saameyn oo isku yeelanayaanna ma jiraan. Yani qofka bini'aadankana waxa weeye haddii uu dadaalo, uu naftiisa tacab gashto, wax alaaliyo wax ka xumaanaya ma jiraan. Marka maantana waxaan diyaar u ahay inaan horyaalada kala duwan, hadday ciyaaraha gobollada noqoto, hadday FA Cup-ka noqoto, hadday horyaalada kala duwan ee dalka noqoto, gobol kasta noqotaba, ilaa Yoocada ilaa Saylac inaan tabiyo oo waxa weeye aan tacliiqiyaan diyaar u ahay mar kasta. Marka horta waxaan u sheegayaa dadkayga Jamhuuriyadda Somaliland inuu Abukar Yare mar kasta diyaar yahay.
8 4 sano kabacdi waxaad diyaar u tahay inaad horyaalka caasimadda Hargeysa tebiso?
Ha, diyaar baan u ahay, walow waxa weeye wiiga gabagabaa uu marayo, laakiin haddana diyaar baan ugu ahay. Waxa weeye xirfadeediina waan leeyahay. De qof xirfad la'aana ma yihiyo, say ummaddiiya Ilaahay iyo cid kastiba og tahay, xirfad yaqaan kastana garanayo. Anigu waxaan ahay dee nin xirfadiisii soo bandhigi karaya.
Maamulaha dugsiga sare ee Aljaziira, Cabdikariin Axmed Haaruun, waxa uu soo dhoweeyey hibada Abukar Yare, isagoo fariin u diray xukuumadda madaxweyne Ciro.
Koowaad waxaan u hambalyeynayaa ardayga hiboolaha magaciisuna yahay Abubakar Cabdi Aadan, kana mid ah ardayda dugsiga sare Aljazeera Secondary School, ardayda fasalada afaraad. Waxaan uga hambalyeynaynaa kuna dhiirigelinaynaa hibadiisa uu Ilaahay ku manaystay. Siyaasadda iskuulkana waxaa ka mid ah dhiirigelinta ardayda. Wasaaradda ciyaaraha, wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan xukuumaddana waxaanu ka codsanaynaa inay iyaguna nagala qayb qaataan dhiirigelinta ardayga.
Xilliga lagu jiro dugsiga sare waxaa ardayga loo dhigaa xiisado kala duwan, taas oo laga dheehdo arday walba maadada uu ku fiican yahay amba uu xiiseeyo. Abukar Yare ha inoo sheego xiisadda uu jecel yahay iyo sababta uu ku doortay.
Anigu waxaan aad iyo aad u jeclahay xiisadda historyga ama taariikhda. Runtii waxaan doonayaa anigu inaan noqdo dadka berri qarankan marka laga tago hogaaminaya ee waxa weeye laylinaya, ama madaxweyne noqoya ama guddoomiye xisbi noqoya ama wasiir noqoyaaba. Waxaan wax u baranayaana waxa weeye hankayga siyaasadeed inaan ka dhabeeyo. Marka horta maadada historyga aad iyo aad ayaan iyada u jeclahay. Waxaa ii soo raaca maadada tarbiyada, waxa weeye aan iyadana aan jeclahay inaan diinteeda dhiso. Qofku diin buu wax ku yahay. Marka labadaa maada aad iyo aad baan u xiiseeya, aad aad baan u jeclahay.
Rajadaada tebinta marka laga tago ilaa madaxweynena waad doonaysaa inaad noqoto?
Ilaa madaxweyne noqdo waan doonayaayo. Runtii ma fiicno, ma qurux badno inuu qofku hal meel un taagnaado. Waxaa fiican qofku inuu isgadgadiyo, inuu isbedbedelo, inuu waxa weeye nolosha dee maanta mucallaqnimadu waa meelun baa lagu gaadhaya, laakiin haddana qofku inuu hami weynaadaa fiican, inuu hami sare yeeshaa fiican. Runtiina taasi waa mid ka mid ah hamiyadayda, inay ummaddu waxa weeye ay maalinkan soo hor istaagana si eex la'aan oo aanay hayb iyo qabiil iyo ab iyo sirtoona ku jirin ay doortaan waa jeclaan lahaa.
Qof kastaa waxa uu ku daydaa xiddig uga soo horeeyey shaqadiisa. Abukar Yare yaa uu ku daydaa amba uu ah role model?
Way jiraan, dad fara badan baa jira, laakiin anigu waxaan ku xaqiijinaya, ku bayaaminaya, ku caddaynaya inaanan horta wax tabiyo caraba aanan ku dayan. Waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay oo xaqiiqsanahay luuqadayda Soomaaliga. Waxaan jeclahay inaan taa wax ku naadiyo, waxaan jeclahay inaan taa wax ku tabiyo. Marka anigu waxa weeye mucalliqiinteena waaweyn waxaan ku daydaa Mubaarak Cabdi Bukaasi, oo runtii ah mucallaq markuu ciyaarta tabinayo Soomaali ku tabiya oo wax carabiyana aanu ku jirin. Halkanna waan ka salaamaya macalinkayga, in fara badan, bilo fara badan ayuu soo gacan qabtay. Waxa weeye maataalkaan taaganay ninkan xirfadda ka qaatay iyo habnaadinta iyo birbilowga ciyaartuba waa isaga. Marka anigu Mubaarak Cabdi Bukaasi ku daydaa, Allah karaameeyo.
Qof kasta oo horumar ka gaadha amba soo bandhiga hibadiisa, waxaa jira dad gacan ka geysta amba caawiya, kuwaasoo ka caawiya dhaqaale, magac, af iyo wixii la mida. Haddaba Abukar Yare yaa uu ka rabaa inay garab siiyaan amba uu fariin u dirayaa?
Halkan waxaan fariin uga dirayaa ugu dambayntii, gabagabadii iyo gunaanadkii, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka wasaaradda warfaafinta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaan leeyahay horta waxaa la yidhi nin Isbaani waa riis taqday, Isbaani maayo, laakiin waxaan leeyahay anigu waxaan is aaminsanahay inaan ahay hanti qarankani leeyahay. Qof waxa ugu qaalisan in lagu milgeeyo, lagu sharfiyo, sumcadiisa la siiyo waa xirfadda. Waxaan ka codsanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, waxa weeye sidii aan u geli lahaa shaqaalaha dowladda in waxa weeye isku day muhiima laga sameeyo. Waxa weeye waxaan doonayaa inaanu khadka ka saarno conceptkan khaldanay dadku ka aamineen xukuumadda iyo dowladaha ee ah in dhallinyarada lagu shaqo geeyo ab iyo isir iyo qabiil iyo hayb. Laakiin anigu waxaan doonayaa inaanu dadka tusno oo dhadhansiino in hibadayda aan ku shaqo galay, laygu igmaday, laygu doortay. Runtii mas-uuliyadda maanta waxa weeye inaan shaqo galo, waxa weeye wasaarad iyo telefishin aan u shaqeeyana waxay saaran tahay qarankayga iyo madaxweynahayga iyo dalkayga. Runtii baaqaasina waxa weeye waa baaqan gaadhsiinayo xukuumadda iyo dowladda iyo waxa weeye cid kastoo mas-uuliyaddan ay saaran tahay.
Ugu dambeyn, aniguna aad baan ku faraxsanahay maanta aan kugu soo booqanay goobtaadii waxbarasho, adoo ku jira galaaskii ugu dambeeyey faafoorka, sidoo kalena dee hibadan aad leedahay aad soo bandhigtad, aad dabadda keentid. Aad baan kugu hambalyeena.
Aad iyo aadna walaal Bakar, waad mahadsantay dhammaan adiga iyo bahda Horn Cable-ba, kameramaanka iyo cid kasta waxa weeye Horn Cable shaqaale weynaheeda. Aad iyo aad baynu u salaamaynaa. Waxaan idinka mahadnaqayaa saad ii xasuusteen, saad ii xusuusateen, saad ii milgeyseen, saad ii sharafteen. Aad iyo aadna walaal dhammaantiin waad mahadsantay. Bakar saaxib, aad iyo aad mahadsantay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.